Imaanaya maalinkaas waxaa imaanaya company la yihahdo Express oo dadka shaqaalaysiiya. Waxaa kaloo imaanaya companyga weyn ee weligeed Soomaalidu u shaqaynaysay iyo East Africanku oo ku yaala airportka oo la yidhaahdo LSG Skychef. Skychef baa Soomaalida u taqaanaa. Airportku ku yaala, waa dadka diyaaradaha hagaajiya, alaab saara, gaaska ku shuba. Companygaasna maalinkaas wuu joogaa. Waxaa kale oo jooga company kale, haddaad jeceshahay inaad dadka caawiso, shaqadaadu inay noqoto dadka waayeelka ama dadka xanuunsan inaad caawiso, company la yihahdo Augustana Care. Waa home care, waa dadka guryaha lagu hayo, waa meel isbitaal oo kale ah oo dadka lagu hayo, dadka waaweyn. Mid baa u dhow HCMC ga agtiisa ku taalla. Company kale oo la yidhahdo LGC asna maalinkaasuu imaanaya. Waa badan yihiin. Waxaa kaloo imaanaya oo Soomaalida aada u shaqaalaysiiya Mall of America. Mall of America, mallka weyn, kumanaan kun buu qaataa hadda, shaqaalo badan buu qaataa. Waa company aad iyo aad Soomaalida u shaqaalaysiiya oo xataa da'yarteena 16 jirka iyo teenage-ka iyo waa meelaha ay shaqada ka bilaabaan part time-ka ah, iyagoo high school ka dhiganaya. Saa ogtihiinna waa tareenkaa taga, basaskoo dhanna waa tagaan. So haddii xataa aadan gaari haystan, waa meel fiican oo laga shaqeeyo. Haddaad jeceshahay lacag degdega inaad samayso oo shaqada la yihahdo Domino's, waxay qaadanayaan drivero oo delivery sameeya. Waxay kaloo qaadanayaan management, dad oo maaragtay supervisor ah iyo dad gudaha ka shaqeeya. Intaas oo company iyo kuwo kaloo soo socda waxay isugu imaanayaan meesha la yidhahdo Emerge oo ku taalla Broadway iyo Emerson iyo Broadway. Waxayna isugu imaanayaan maalinka ay tahay bishu, maalintu ay tahay Thursday ama Khamiis, bishanu ay tahay November 16-keeda, saacadduna ay tahay 12-ka duhurnimo ilaa iyo 2da. Ma aha 1da, ma aha 2da, ma bilaabmayso. 12-ka minutes, 12-ka ayay bilaabmaysaa, 2dana way ku eg tahay. Marka taas waa tii ugu horreysay. Wakaas flyerkeedina. Haddaad u baahato, soo mar meesha la yidhaahdo sida Riverside Opportunity Center oo qeyb Emerge ka mid ah meesha degan. Waraaqahana waa lagu hayaa. Ama haddaadan transportation haysan, fadlan si hore noola soo xiriir. Taas halkaasay ku dhammaatay. Qeybta labaad, actually kambaniyadaasi shaqooyinka ay bixinayaan waxaa ka mid ah Amazon baa ka mid ah kuwa maalinkaa meesha imaanaya oo dadka ku qaadanaysa $15. $15 waa Amazon, $15, waana full time. Augustana waa sheegnay. Augustana dadka ay Domino Pizza qaadanayso, kuwaas 18 ka bilaabmayaan, waxay ka bilaabayaan 16, 16 bay ka bilaabayaan. Augustana Care laftigeeda shaqaalaha daada yar way qaadanaysaa oo ka bilaabmaya 16 iyo wixii ka weyn. Laakiin Amazon 18 iyo wixii ka weyn weeye. Taasna halkaas inoogu dhammaatay. Haddii ay luqadaadu fiican tahay iyo waxbarashadaadu, waxaa jirta waxa la yidhahdo shaqo kaleto oo la yidhaahdo community resource navigator. Community resource navigator kaas waxaa qaadanaya hay-ad baa qaadanaysa oo ka shaqeysa caafimaadka. Macnaheeduna waa qof yacni skills caafimaad inaad leedahay khasab maahan, laakiin luqadaadu inay fiican tahay iyo furfurnaantaada iyo outreachkaagu. Waxa weye wixii lagu sheego oo ah caafimaadka ayaa dadka adiga waa lagu train garaynaya, adiguna dadkii ayaa ka caawinaysaa arrimaha caafimaadka, sida dadka waaweyn daawooyinka u qaadan lahaayeen, sida maaragtay maybe guryaha aad kusoo booqanaysid, si aad uga caawisid dadka waaweyn ama dadka curyaamada ah in ay caafimaadkoodu sii fiicnaado, ama bulshada guud ahaanba oo aad ka caawiso ama foomka loo buuxinayo ama appointmentiga isbitaalka ama dhakhtarku u baahan yahay specialistaha. Marka waxa weye waxaa tahay health navigator ama resource navigator oo ah waxyaalaha qofka hadduu yidhaahdo waxaan rabaa in basaboor inaan apply gareeyo, waxaad u tilmaamaysaa meeshii uu ka apply gareyn lahaa. Hadduu yidhaahdo tuuba iga jaban, xaggee ka raadsadaa? Hadduu yidhaahdo kiradan bixin waaye, hay-adaheeba dadka ka caawiya. Marka waa resourcega bulshada dhex yaalla oo aad u fara badan, dadka u baahan ayaa ka caawinaysa. Marka waa shaqo fiican, lacag fiicanna waa bixinayaan, waana full time, benefitna waa leeyihiin oo waxyaalo badan oo caafimaadka uu ka mid yahay ku jiraan. Marka taasna waxaan idinka codsanaya inaad apply garaysaan. Ila soo xiriira ama la soo xiriira meesha la yidhaahdo sida Riverside Opportunity Center si lagaaga caawiyo shaqadaas oo apply garan lahayd. Tan noogu xigta shaqadaas Maanta hadhow waxaan ka hadli doonaa, waxaa bilowday qabowgii. Marka waxaan soo Google gareeyey, ama expert maahi, sida qabowga la isaga difaaco. Markaas hadda waxaa bilaabatay, saa ogtihiinba, in qabowga la habaaro. Waa xilligii baa la gaaray oo la yidhaahdo ma bixi karo. Actually, xilliga qaboobahana wuxuu leeyahay waxa la dhaho SAD, oo ah syndrome ah depression oo qofka dadka ku dhaca, inkastuu permanent ahayn, laakiin ilaa April ilaa May ay qoraxda soo baxayso qofku waxaa ku dhaca depression, oo qofku wuxuu noqdaa murugo, oo cuntadaa ka xumaato, oo lifekaa ka xumaado, hurdo la'aan baa ku dhacdo. Oo taasna ra'yi baan ka siinayaa, weli dhakhtar maahi, waa cilmi dhagood. Shaqada labaad, haddaad jeceshahay inaad la shaqayso dhalinyarada ama youthka, ama adiga laftigaaga tahay qof youth oo jecel oo aad u firfircoon oo aad rabto inaad la shaqayso dadka dhalinyarada ah, programyada loo sameeyo, aad iyo aad shaqo fiican baa lagu hayaa. Shaqadan waxaa bixinaya Common Bond. Common Bond, Common Bond waa guryo, waa company guryaha low income-ka oo fara badan ayuu maamulaa. Waxaa ka mid ah daarta dheer St Paul, waxaa ka mid ah daaro badan oo ku yaala Riverside, Starbuckska. Companygan magaalada oo dhan wuxuu ku leeyahay daaro waaweyn oo dadku ay degaan oo low income u badan. Haddii aad waxay marka waxaa degan qoysas badan, qoysaskaas waxay rabaan in laga caawiyo, ilmahoodii la caawiyo. Marka programyo u sameeyaan, dadka waaweynna programyo u sameeyaan oo degan meesha, ama ha ahaado fitness ama ha ahaado ESL ama wax kale ha ahaado. Laakiin waxay kaloo sameeyaan, waxay leeyihiin computer room oo weyn daar kastaba, waxayna u sameeyaan ilmahooda programs. Meelo gymna waa leeyihiin ilmuhu basketball ku cayaaraan. Marka waxay raadinayaan qof la yidhaahdo youth program specialist, qof la shaqeeya dhalinyarada. Waxaa lagu bilaabayaa saacaddii $15. Waxay leeyihiin fasax oo paid ah, lagu pay garaynaya fasaxaaga. Waxay leeyihiin barnaamijka la yihahdo 401(k). 401(k) hadda ka hor baan ka hadalnay, waa gunooyinka. Hadda ka hor waxaan ka hadalnay shaqada. Annaga Soomaali ah waxaan fiirinaa saacaddii. Ummadahan aan la joogno waxay fiiriyaan benefitka, because qofkii wuxuu rabaa shaqadii hadduu jeclaado inuu weligiis joogo oo uu ku dallaco ilaa uu madax ka noqdo. Marka wuxuu fiirinayaa shaqadan kaar caafimaad ma leedahay, kaarkii ilkaha ma leedahay, kii indhaha iyo okeelaha bixinaya ma leedahay, 401(k) oo ah lacag adna aad ogolaanayso inaad lagaa jaro, kambaniguna intaas ama in ka badan uu jeegiiba uu ku darayo, meel baa lagu dhigaya. Marka waxaa laga yaabaa 5 sano kabacdi haddaa ka shaqayso oo aad tegayso inay meel ku taalo $20,000 oo cash ah. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in 25,000 ay meel kuu dhiganto aadan dareemayna, lagaa jaray wiigiiba, labada wiigba $50, intoo kale lagugu daraayo ama $100, saa jeceshahayba. Taasoo ah lacagtaasoo ah canshuur free oo aan dowladdu canshuurayn, waa tax free weeye. Laakiin haddii xilligii loogu talagalay ka hor aad dalbato, waxaa kugu dhacaya ganaax. Waxaan u malanaya inuu yahay 20% bay kaa goosay dowladdu kaala haraysa oo canshuur ah. Laakiin haddii shantii sano aad dhamaysato ama 10-ka sano inta hadbaa ku heshiiseen in lacagtaas lagu xafido oo gunnada ah, waa tax free weyn. Iyay faa'iido aday faa'iido ku tahay, lacagta inta badan kambanigaa bixinaya. Waxaa la rabaa marka qofka shaqaalahay inuu wealth ama dhaqaale leeyahay, uu shaqadii shaqo keliya jeega iska qaadan. Marka gunooyinku aad bay u badan yihiin. Marka qofka markuu shaqo dooranayo wuxuu doortaa gunooyinkooda maxay yihiin, shaqadan kalena maxay tahay gunooyinkeeda. Marka waxaa laga yaabaa shaqo saacaddii bixinaysa 15 oo guno leh, laakiin ay ka fiican tahay, ka guno badan tahay shaqo bixinaysa $13, laakiin gunadeedu iyo faa'iidooyinkeedu iyo fasaxeedu iyo holidayskeedu iyo 401(k)geeda iyo caafimaadkeedu uu ka fiican yahay. Marka taas waa very smart, taas fiiriya. Marka tan waxay leedahay 401(k) iyo gunooyin badan oo fara badan, waana youth program specialist. Waa shaqo aad u fiican weeye. Most likely waxaa la shaqaynaysaa dad Soomaali ay ka mid tahay. Dadkaas waa dad kala duwan guryahaas degan. Marka apply gareeya. Shaqadan waxay la shaqeeyaa school yearka oo dhan baa la shaqeeyaa. Part timena way leedahay, full timena way leedahay. Waxaana ka apply garaynaysaa guryaha la yihahdo Common Bonds ama commonbonds.org. Okay, barna waxaan gelaynaa break. Intaanan break aanan gelin, waxaan rabaa inaan kaloo aan shaqooyinka aan ku daro shaqo kaloo professional oo fiican.
Saa og tihiin, waxaan gadanaa baabuur, baabuur badan baan gadanaa. Nin dhalinyaro ah waan abtu ahay oo la yidhahda Saadiq ayaa wuxuu keenay fikrad cajiiba. Kambaniyadan waaweyn oo aan baabuurta ka iibsano, waxaan xaq ugu leenahay inaan annaga laftigeena aan ka shaqeyno dealerada. Marka Saadiq wuxuu sameeyey, Saadiq Shariif wuxuu sameeyey, kambani ay baabuur ka gadanayeen buu wuxuu yidhi, wax waa dealer weyn, qof Soomaaliya ma idiin shaqeeyaa? Maya. Hadda meeshaas waxaa taagan hooyooyin badan oo baabuur iibsanaya, qaar baan luqadda aqoon, 30,000, 40,000, 20,000 gaari ay iibsanayaan. Communitygan lacag badan buu idin soo geliyaa, idinku maxaad communityga Soomaaliyeed gelisaan? Wuxuu yidhi kambanigii waxay ku hadlaan bay waayeen, emailkay ka qaateen, emailay usoo direen, waxay kaloo usoo direen shaqooyin badan. Hadda kambaniyada kulli waa hire garaynayaan. Marka creditkaas iyo waajibkaas iyo abaalkaas waxaa iskale Saadiq Yare. Tan marka waa shaqo ka mid ah kambaniyadaas waaweyn, kambani la yidhaahdo Walser Automotive Group. Waa taqaanaan Walser. Waxa weye kambanigaas wuxuu hire garanayaa qof Soomaali ah oo luqadiisu aad u fiican tahay, oo hadduu 4 year degree haysto way fiican tahay, hadduusan haysana waa good, oo experience leeyahay, oo shaqooyinka maaragtay saleska ah waa shaqo professional oo lacag badan weeye. Waxaa laga yaabaa xataa gaariyaasha inaad easy ku heshid ama free ku yahay, ma aqaan. Marka waxaad gashaa Walser Automotive Group, way hire garaynayaan. Mar labaad waxaan rabaa, hadda break baan aadaynaa. Saadiq Yare waa mahadsan yahay.